Ninkan qof qaraabadiisa ka mid ah ayaa ii soo diray fariin muhiim u ahayd noloshayda, taasoo qofkaas uu iigu sheegayay shakhsiyadda ninkan iyo familkiisaba inay yihiin dad xun oo gabdhaha xumeeya, laakiin mar walbo gabdhaha markii ay doonanayaan lacag badan siiya, dhaqan wanaagsan dadka tutusa, marka ugu dambeysana gabdhaha ku dheelaa. Waa cid caan ah oo la yaqaanay, laakiin gabadhan waa ay siri rabeen oo waxay rabeen inay ku dheelaan nolosheeda iyo mustaqbalkeeda, laakiin Alle subxaanahu watacaala ayaa u gargaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Marka hore Alle subxaanahu watacaala xus oo xasuuso caafimaadka iyo nimcooyinka uu ku siiyey, ay ugu horeyso nicmatul islaam, alxamdulilaah. Maanta dad badan ayaa haysanin iyo caafimaadka iyo nimcooyinka Alle subxaanahu watacaala oo aan la xusi karin lana tiro koobi karin haddii laisku dayo in la tiro koobo. Intaa kadib, walaalaha quruxda badan, aynu isxasuusino, ma ku salinay maanta xabiibkeena Maxamed? Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala kulligiisa waa faa-iido iyo barako socoto, laakiin Suuratulbaqara waxay leedahay sha'ni iyo umuuro u gaar ah. Nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka hadlay faa-iidada ay leedahay Suuratulbaqara, wuxuuna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yidhi: akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastadiicu minha albatala. Suuratulbaqara qofka akhriyo waxa uu ka helaa oo uu ka faa-iidaa barako. Gurigii lagu shido ama lagu akhriyane waa uu barakoobaa, qofkii akhriyane barako ayuu dareemaa maalinkaas noloshiisa. Wa tarkuhaa xasra, qofkii ka taga ee aan akhrinina waa uu ka shalaaya, waayo qof bilaa barako ah waa qof shalayto ku nool. Walaa yastadiicu minha albatala. Faa-iidooyinka kale ay leedahay Suuratulbaqara waxaa ka mid ah saaxiriinta iyo caa'iniinta intaba waxba kama qaadaan oo waxba kama tari karaan, oo qof ku xirsi xirtay ama akhriyay Suuratulbaqara wuxuu haystaa darbi adag oo aan loo soo dhaafi karin lana soo gudbi karin. Qisada cajiibka ah ee aan idinla wadaagi doona maanta, taasoo laga arkay faa-iidada aqrinta Suuratulbaqara. Gabadhan waxay ahayd gabar dhalinyaro ah, waxay joogtay xilligii la guursan lahaa. Waxaa soo doonay rag aad iyo aada u fara badan. Mar walbo ninka soo doono waa ay iska fiirin jirtay, familkeedana waa iska fiirin jireen dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, familka uu kasoo jeedo, taariikhihiisa ayaa dib loo raaci jiray. Waxaa jiray rag hore oo soo doontay oo reerkeeda iyo ayadaba isku waafaqeen in la fasaxo oo loo diiday gabadha. Mid walbana wuxuu lahaa cilad gaar ah, laakiin ninkan waxa uu noqday ninka ay reerka u ogolaadeen gabadhooda inuu guursado. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, reerkiisa waxay ahaayeen dad wanaagsan inta laga arkay dhaqankooda. Waxay ahaayeen dad aad u haysta lacag fara badan. Markii ay gabadha soo doonanayeenba, waxyaalaha ay reerka ku indha tireen waxaa ka mid ahaa lacagta iyo gabadhaba. Gabadhii lacag fara badan ayay siiyeen, reerkii lacag fara badan ayay siiyeen, hadiyada badan ayay u keeneen soo doonitaankii hore ay gabadha soo doonayeenba. Gabadhan wiilkan ugu dambeyn waa la siiyey. Waxaa lagu ballamay xilligii uu arooska ama guurka dhici lahaa. Meher ma dhicin, laakiin waxaa dhacay doonimaad oo waa la siiyey. Waxaa la yidhi gabadhan waa lagu siiyey, waa ay kuu joogtaa. Waxay isku soo qabanqaabinayeen arooskii iyo gabadhii inay guri geystaan. Laakiin maxaa dhacay?
Markii la joogay xilligii arooska oo wax yar ay ka dhiman tahay ayaa waxaa dhacday gabadha in uu fariin u soo diray qof ninka aad iyo aad u yaqaanay, kana mid ahaa eheladiisa iyo qaraabadiisa. Waxa uuna u sheegay in reerkan ay yihiin reer xun uu asina ka dhashtay, laakiin ficiladooda uusan ku taageereynin. Marmarka qaar waxaa jira khaladaadka dadka iskuma wada taageeraan, oo qofka asoo familka ka mid ah ayuu familkiisa xumaantooda beri ka noqon karaa. Qofkan wuxuu u sheegay inay familkan yihiin famil xun oo gabdhaha ay ku dheelaan, oo marka hore lacag ay kusoo xirogeliyaan, oo intaasoo hore gabdha ay kusoo dheeleen, dad dhaqanle aysan ahayn, dad wanaagsan ay ahayn, keliya markii ay gabdhaha doonanayaan ay sidaas sameeyaan. Gabadhan waa ay baartay, waxayna soo ogaatay arrinta inay run tahay. Haddaba gabadhan sirtan miyay iska heshay oo ninkan sirtiisa miyay iska heshay? Maya. Maxay sameyn jirtay gabadhan? Waxay maalin walba, maalin alla keena, waxay akhrin jirtay Suuratulbaqara. Maalin waaga uma baryi jirin oo ma dhici jirin ilaa waxay ahayd gabar akhrisa Suuratulbaqara. Alle subxaanahu watacaala ayaa ninkaas xumaantiisa soo ifbixiyey. Waa la siiyey, waxaa lagu ballamay xilligii guurka uu dhici lahaa. Maalmo kooban ayaa ka dhinnaa, laakiin Alle subxaanahu watacaala ayaa usoo ifbixiyey xaqiiqadii ay qarinayeen ciddiisa. Waxaana la ogaaday ninkaas inuu yahay nin xun, reerka uu kasoo jeedo inuu yahay reer xun. Sidaas ayuu Alle subxaanahu watacaala gabadhaas ku badbaadiyey reerkaas iyo familkaas xun oo gabdhaha dagaan, gabdhaha qiyaamaan, lacagtana kusoo xirogeliyaanna Alle subxaanahu watacaala kaga badbaadiyey. Gabadhaas waxaa Xirsi xir u ahaa oo ay laasimi jirtay oo ay akhrin jirtay Suuratulbaqara. Suuratulbaqara waa difaac adag. Xumaantii kuu soo socoto, dhibaatadii kuu soo socoto, sixir hadduu kuu soo socdo, hadday il kuu soo socoto, waxay kaaga tahay darbi adag oo meesha ku yaalo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaana faa'iidadeeda inoo sheegay. Qur-aanka kulligiis waa wada faa'iido. Suuratulbaqarana waxay leedahay mucjisooyinkaas gaarka ah. Sidaas ayuu Alle subxaana watacaala gabadhaas mustaqbalkeeda ugu badbaadiyey. Reerkiina waa ay iska fasaxeen, guurkoodiina waa ay ka baxeen. Alle subxaanahu watacaala muddo kooban kadibna wuxuu u sahlay nin wanaagsan oo ahludiin ah oo la yaqaano oo ay reerkii si fiican isaga baareen. Ninkaas ayaana ugu dambeyn la siiyey oo gabadhii calafkeeda iyo nasiibkeeda uu noqday. Alle subxaanahu watacaala ayaa ka badbaadiyey mustaqbal xumadii iyo reerkii xumaa, kuwaasoo mar walba iska dhigi jiray dad fiican inay yihiin si ay gabdhaha xarig usoo geliyaan oy u dagaan una qiyaamaan. Ayada iyo familkeedaba waxba kamay ogeen. Oo bal arag, ninka qof familkiisa ah ayaa gabadhan arrinta ku baraarujiyay oo u sheegay. Waa qof uu Alle subxaanahu watacaala usoo diray. Alle subxaanahu watacaala haddii uu garabkaaga joogo, ma jiri karto cid ku khiyaameyneyso, ma jiri karto cid ku dhibaateyneyso. Alle subxaanahu watacaala ayaa mar walba wadada toosan kugu hanuuninayo, waa haddii aad tala saarto. Walaalaha quruxda badan, Suuratulbaqara ha lagu dadaalo. Xitaa haddii aadan aqrin karin, isku day maalintaada in aad dhagaysato ugu yaraan, maalintaada ugu yaraan in aad gurigaada ku shido, si uu guriga baraka kuugu noqdo. Guriga shayaadiinta ayay ka ilaalinaysaa, caa'iniinta ayay ka ilaalinaysaa, xaasidiinta ayay kaaga ilaalinaysaa. Haddii aadba awoodi weysa in aad akhriso, moobeelka ka shid ama telefishinka ka shid, u dheeree guriga. Guriga waa uu ku xasilayaa. Meeshii lagu shidane shaydaan ma imaanayo. Suuratulbaqara, walaalaha quruxda badan, aan laasino, aan ka faa'iideysano jaaniskaas aadkii aadka u quruxda badan, si Alle subxaanahu watacaala noogu xirso xiro, noogana difaaco xumaanta iyo shayaadiinta intaba. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Haddii aad halkan soo gaartay, fadlan muuqaalka like inoo. Haddii aad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, kusoo biir channelka oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.